Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay muxuu lahaa? Lama ogola, waa arrin fool xun in dad meel degan la cunaqabateeyo, diyaaradaha laga jaro, duulimaadyada loo diido, iyadoo maamulka dalka ka jirana uu reerkaa ka urinayo ama maamulkaas ku takoorayo. Siyaasad ahaan ayaan isfahmi weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada uga soo horjeedi jiray, dadka Soomaaliyeedna uu u sheegi jiray inay tahay siyaasad xumo, foolxumo, taariikh mugdi ah in maamul goboleed lagu cuuryaamiyo madaxtooyada. Isku siyaasad ma tihideen. Wuxuu aad u difaaci jiray maamulka Jubbaland waqti ay isku dhacsanaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii diidanaa falalkii dhacayay 5-tii sane ee Farmaajo maanta isagaa samaynaya.
Waay gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan kara, hawada waa xidhantaa la leeyahay. Waa kuwii shalay cod dheer iyo cod gaaban ku yiri, maxaan ku idhahdaa, hawadeenna annagaa iskale, hanaloo soo celiyo.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii madaxweynihii wuxuu shalay isagu diidanaa uu maanta samaynayo, maxaan ugu yeeri karnaa? Maxaanu ugu yeeri karnaa madaxweynaha diidan wixii shalay uu diidanaa maanta madaxweynaha ogol wuxuu maanta samaynayo? Waa isla madaxweynihii, waa isla Xasan Sheekh Maxamuud. Qof labaad ka sheekayn maayo, maqal ma aha, waa muuqaal. Bal intaad isku keentaan hadalkii shalay iyo ficilka maanta ii soo saara waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yara. Siyaasiga waa qof ogaan kara waxa afkiisa ka baxaya iyo saamaynta uu yeelan doono. Haddaad aragtaan siyaasi iska hadlaya, magac siyaasina loogu yeerayo, number one waa qalad koowaad waayo, sababtoo ah siyaasigu waa qof fahmi kara carabkiisa waxa ka baxaya, saamaynta uu berri yeelan karo. Aqoon baan leeyahay, PhD baan ahay, doctor baan ahay, waxaan shalay ku hadlana ma aqaano. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaafiyo kala dheeri, waa isku kay qaban la'dahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, wariye xaqiiqda iftiimiyaan ahay, idaacaddayda ummadda Soomaaliyeed oo udhexaysa. Hal kelmad waa iga xaaraan inaan qofka been abuuro, laakiin qofka runtiisa inaan qariyana waa iga xaaraan. Kama been abuuraya madaxweynaha, wuxuusan shalay dhihin ma dhahayo, wax uunan samayn dusha uma saarayo. Waxaygu waa itus oo itaabsi, indhahaaga ku qanac maceebaa, dhegayso maceebaa, wax arag haddaan ku idhaahdo maceebaa? Maya, maya, maya. Soomaaliyey, madaxweynaheena waxaa la yidhi waa aqoonyahan, waa PhD, waa doctor, aqoon u dhiman ma jiraa la yidhi, waa macallin dhowr iyo 20 sano. Wow, macallinkii dhowr iyo 20-ka sano, aqoon-yahankii laba jeer madaxweyne noqday oo haddana noocan ah, isqabadsiiya, isqabadsiiya. Madaxweynuhu waa aqoon-yahan, afkiisii dhegtiisana isma maqlaan. Madaxweynuhu waa macallin, wuxuu shalay yirina ma xasuusto. Macallinku waa barbaariyaha ubadka waaye, waa qof aad u maskax badan macallinka, waa qof maskaxiyan dhisan, waa qof maskaxiyan fahmi kara wax alla iyo wixii dhaqdhaqaaqa dadka ama shacabka ama dhallaankana maskaxdooda ku beera wanaag iyo qurux iyo horumar. Hadda ma Xasan Sheekha macallina? Ma Xasan Sheekha aqoon-yahana? Ma Xasan Sheekha siyaasi? Siyaasi ma taqaanaa? Qof aad u maskax badan ee bulsho kala hagi kara waay, fahmi kara waxa uu maanta ku hadlayo berrito saamaynta ay yeelan karaan. Laakiin qof iska hadlaya ee aanan ogeyn wax afkiisa ka baxaya, ilma adeerayaalo, ma ku tilmaami karnaa aqoon-yahan, macallin, siyaasi? Adigu isqabadsii. Haddaan ka gardaranahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad dhihi kartaa madaxweynaha waa ka gardaran tahay. Haddaanan ka gardarnayna, iisoo qor waxaa isku kay qaban la. Madaxweynihii wuxuu shalay ku hadlay maanta ma xasuusto, wuxuu shalay ku hadlay maanta ma xasuusto. Hadda xilligii mucaaradka keliya ma aha, inta jeer uu masaajidka madaxtooyada gudaheeda ka hadlay haddaan dib u raadino, xataa isma waafaqayso, xataa isma waafaqayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka haynaa Itoobiya waa cadow, Taaka ka mida dhulkeenna uma ogoli. Etoobiya bad bay rabtaa, baddaynana uma ogoli. Etoobiya abaalay nagu leedahay, Etoobiya bad baynu siinaynaa, Etoobiya cadow ma ah. Intaas wuxuu sheegay hadda uu madaxweyne yahay. Iskabadaa wuxuu dhihi jiray waktigii mucaaradka. Nin lamida ma jiro siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wax Xasan Sheekh lamida horta ma jiro. Marka waxaan idinka rabaa aqoon-yahan, macallin, siyaasi, dhegtiisa iyo afkiisa ismaqal adduunyada waa ka waaya. Meel aan ka raadino ma jirto. Waa baadi goobay, waa raadiyo, waa raadiyo, waa iisoo bixi waaye. Waa Xasan Sheekh kow, waa Xasan Sheekh labo, waa Xasan Sheekh saddex. Bal maanta arag marka. Maanta taariikhdu waa 29 bisha 12aad 2024. Maxaan idin sidaa? Madaxweynaha Jubbaland cunaqabataynaya ee dadka reer Jubbaland ee dhaawacan oo xanuunsan u diiday diyaarad, shalay waktigii Farmaajo muxuu lahaa? Bal ila daawo.
Maadyada hawada iyo hawada Soomaaliya macquul ma aha. Dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladooda iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii, muxuu ahay, gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan kara, hawada waa xidhantaa la leeyahay, waa kuwii shalay cod dheer cod gaaban ku yiri, maxaan ku idhahdaa, hawadeenna annagaa iskale, hanaloo soo celiyo, oo dowladdii, muxuu ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay. Dowladnimadu shalay ma aha, maanta ma aha, waa ka sii horraysay shalay, maantana way ka dambaynaysaa. Dulqaadka dadka, dulqaadka iyo dowlad jacaylka ay qabaan gaanka, waxaan leeyahay dadka yaan laga dabageynin. Horena waa u dhahnay, mar kalena waa ku celinaynaa, dadka maragga laga daayo inay noolaadaan, oy dhaqdhaqaaqaan, oy dareemaan qabkooda inuu kor jiro, ha loo daayo.
Waan ogahay markuu sidaas lahaa Farmaajo iska celi iyo Farmaajo dadka ku diray ka ahayd. Kama uusan fakerin inuu madaxweyne noqon doono, maalinna ay qabsan doonto arrintan. Muxuu u hadlayey? Farmaajo iska riix, Farmaajo dadka ka horgee, Farmaajo miina ku xir, Farmaajo iyo shacabka isku dir. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtii uu Farmaajo la rabay intuu soo celiyey buu Ilaahay Xasan Sheekh ku celiyey. Maanta asaa ceebaysan. Maanta Farmaajo sumcad iyo sharaf uu leeyahay, maantana isagaa ceebaysan. Dadku waxay isweydiinayaan, madaxweynow, dhegtaada iyo afkaada ma ismaqlaan? War waxaad shalay nagula hadashay iyo ficilkaaga maanta waa kaaf iyo kala dheeriye. Madaxweynow, sidee wax u jiraan? Dhiiqada aad la rabtay Maxamed Farmaajo maanta aday ku haysataa, maanta adiga ayay ku haysataa. Waa dhiiqadii aad Farmaajo la raadinaysa. Farmaajo dhiiqee maanta waxay keentay adigaa dhiiqaysan. Afkii aad shalay ku hadasha maanta isma laha. Axmed Madoobihii shalay xaa loo cunaqabataynaa, maxaa loo dhibaataynaa aad lahayd, maanta adigaa dhibaato ku hayo. Maamulka Jubbaland aad shalay adigoo u qayla dhaaminayso 100 barnaamijaad ka diyaarisay maamulka Jubbaland. Weliba waxaad tiri maamulka Jubbaland waddada uu ku taaganya waddada ugu xalaashan ee maanta siyaasadda dalkaad ku sheegtay. Axmed Madoobena waxaad ku tilmaamtay inuu yahay siyaasi haldoora, ummadda Soomaaliyeedna wax weyn u qabto. Maantana waxaad leedahay waa eedaysanad, marna waxaad leedahay waa dambiile, maxkamad baa u yeeraysa. Bal ummaddu waa dad wax fahmi karee, maxaynu ku tilmaami karaynaa? Adiga daawaday, waxaan kaa rabaa bal sidaad u aragto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybta hoose commentiska inaad kusoo qorto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.